300 oo kilomitir baa ka harsan, soo maha? 300 oo kilomitir min aada dhex mari kara bu ku noolyahay iyo wax ku noolaa kara. Diyaaradaha loo kala raacaa.
Sax.
Maxay dadkaasi hadday kaga duwan yihiin dadkaa kale, isbaaran yihiin oo mooryaan yihiin oo dad gaajaysan yihiin oo dad maarata bayhays yihiin, maxay ilaa iyo 1200 oo kilomitir laba jagboonti, midna Galmudug leena, midna Puntland leena, laba cashuur loogu qaadaa keliya? Aad baabuurkaas birey ku qabaneen, halkaana yaa Allah yaa Allah lagu maraa, meel walba belaa fadhidaa. Waa wax la gaday, waa wax la gaday in la dhaho Habargeed waa mooryaan, waa isbaariiste, waxa dhul dowla ka baxa. Nacam, waa la galay waxaa jaba xaqiiq marka la fiiriyo.
Hadda lacagaa waxaa lagu bixiyaa, hadda lacagaa waxaa lagu bixiyaa, Cabdiraxmaanow, oo xilala lagu bixiyaa in aniga Habargidira qalbigayga lagu daaweeyo meeshaa saxaraha Majeerteenaa degan hadday degan dadka u jirta maxay tahay?
Dadkii
Buurta Caalgeli waayeen waa maxaa iga galay?
Jamaalow. Jamaalow, bini aadanka noloshu horta noloshu nabadgelyo kama horeyso. Noloshu waa nabadgelyo. Bini aadan haddaa aragto nool, horta nabad buu haystaa, soo mogi? Soomaaliya afar dekedood bay leedahay, dekad shanaad baa kusoo siyaadanay, soo maha? Nin laba dekedood iyo saddex eelaboor haysta oo nabad haysta, gaajo u dhimaha, waa gaajoha, waa faqri waay, waa kan waay ninka isku maaweelinaya oo midda tan Turkina uu bar qaato cashuurta. Fiiri, eelaboorka Xamara Turka haysto, tii dekadiina Turka haysto, albaabkeeda 2000 oo isbaaro taallo baa wuxuu kale waa dhergsana. Aan xataa qofka fiiri Muqdisho banaanka loogama bixi karo dhinacna. Wuxuu ku leeyahay kaas gaajo haysa, kaas waxa waaye waa bakti, kuwaas saxaara waaye kuwa. Nacam, fiiri Jamaal, waqti badan baa waxaa tiri Soomaaliya xilliga ay waxay ku socotaa suum baa oran jira suum in nacam inti laysu imaan. Hadda maanta teendhadii buu gadanayay, soo mogi? Meeshii teendhadu buu meeshii teendhada
Mulkumowdkiisii ka dhacay, mulkumowdkiisii.
Fiiri Jamaalow, hadda Soomaaliya dhibaatada ugu daran, Soomaaliya horta markay burburtay, Jamaalow, 90-kii hal sano dagaalka qabiil kuma jirin. 91-kii dagaalka qabiilku waa dhammaaday, soo mogi?
Ha, waa la isdhex maray.
Laakiin inta maxaa Soomaaliya la isku hayay? Arrimo siyaasadda xaggeeda baa lagu heshi, is-aaminaad siyaasadeed baa jiray, moogta? Maantay marka Soomaaliya cadowga ugu weyn waa argixisada, welibana argixisada Shabaabka Daacishka ka daran. Daacishku waa ajnabi, waa masiibo Ilaahay weeye, soo mogid? Ninka madaxweyne Soomaaliya sheeganaya ama reerkiisu sheeganaya oo dad ajnabiya, Suuri iyo Ciraaq iyo Sacuudi iyo Morocco iyo masiibo ummad Soomaaliya dhulkooda rabta inay baabiso. Maanta waxaan arkayay sida qasoo kale dhul ciidamada Puntland intay galeen, godadka intii la qoray jaranjarooyin bay u sameeyeen, sida qasoo kale ay u sameeyeen. Buurtii bay qodeen oo waxay ka dhigeen jaranjarooyin gudaha goleer u samaysteen. Nacam, dhulka hoosii underground bay galeen, waa buurihii gudahoodii. May fahamtay macnaha? Ninka madaxweyne Soomaaliya sheeganaya oo dhaqaalo Soomaaliya ku soo qaadanaya oo macaawino ku doonanaya oo madax oo aan xataa iska daa wax kale guulaysta xataa u quuri waayey, daawo sii waayey, buuraha ninka ku dagaalamaya baabuurma mare helicopterta xunta la warwareegayaan xataa ku taakulay waayey, anu mid baaba soo gadan. May fahamtay macnaha? Nacam, xaggee Soomaalinimada xaggee la kala gaari kara, Jamaal? Marka ninka cadowga noocaasa dad Soomaaliya hadda maanta wax caawa maanta la geeyey, Jamaalow, inta wariye reer galbeedaa la geeyey, meelihii laga saaray buurihii baa la geeyey, moogta?
Sax.
Adduunka oo dhan baa raba inuu ka hadlo. Ninka dowlad Soomaaliya sheeganaya oo wuxuu soo qaado Soomaali leedahay, oo hubka Soomaali leedahay, oo lacagta Soomaali leedahay, oo baryootiga Soomaali leeyahay, ila qabiil maaha, waa magac Soomaaliya, soo maha? Nin walba saami uu ku leeyahay. Dadka nooca la dagaalamaya, dadka caynaya, dadka ku nacam ku diiqdiiqsanaya iyo hoggaanka xataa odhan waayey war dadkaa guulays, war daawo a u dir, war ciidankii Soomaaliyeed wey, haddaan ciidan diri karin aan helicopter u dir, aan rasaas siino, Daacishta ka jeclaaday. Xaggee Soomaaliya ma jirtaa marka, Jamaal?
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan aadka kaaga mahad celinayaa sida gabar iyo wiil adinka Majeerteen isugu toosan tihiin, weliba nimankeena Maxamuud Saabaan aad dhulkeena ugu dhicin, dhaawiciina u wadataan. Aniga saakay xilalaha waxaa lagu bixiyaa niman Habargere in lagu siiyo, in la yidhaahdo bal si Xasan Sheekh Maxamuud u seexdo waxaad muujisaa Habargidir iyo Daarood inay dagaashan yihiin. Ninkaas waxaa qaxaysa walaashiis oo kumanaan kunoo qoysa, geed ayay hoos fadhiyaan. Gabdhaha Habargidirooda waxay leeyihiin qurac daynayna ku yaal ayaan hoos.
Jamaal, hal su'aal oo kale kugu daro, saaxiib. Jamaal, hal su'aal oo kale kugu daro, fiiri Jamaalow, su'aal kale ku weydiinayaa. Hadda Puntland waa nacam qabiil waa lagu oran karaa, waa maamul, soo ma? Jubbalandna waa maamul. Abgaal weli ma aragtay Ugaadeen wax ka sheegaya? Ma aragtay ama sida ay TikTok ugu yihiin nacam reer Puntland ama u caynayaan sababta Axmed Madoobe ama reerka Ugaadeen Abgaal aysan nacam u interest garaynayn oo interestiga u siinayaan? Saanaa la yiri, habara calainta la istaagtay, Gaalkacyaa wax ka dhaceen, waa gaajo, nacam yaa lagu qancinayaa?
Annaka haddaan Habargidirnahay, Abgaal Ogaadan qaraabaan u naqaanaa, laakiin Majeerteen bahal qatarhan u naqaanaa. Marka annaka waay waxaan la waalayo oo hooyadeedna. Marka fiiri, xalayaa niman saaxiibaday warsaday oo qaylayo, raggii horaa oo Habargidira. Markaan warsadayay waxay ii sheegeen intii deeyow iibinayo ah waliba ninka Xasan Garow 1 2 3.
Wasaqda.
Yaa.
Ya kuwa wasaqa ma hadde.
War waa maxay ninkaan? Ninkaan bismillah.
Anaa ka gore dee kuwa wasaqa. Kuwa
Laga fariisi, ninku waa iska hadlaya, waxa ku furanay.
Ninkaan waa nin hadda islaanta ku dhegan tahay, ilaahu ka fujiye. Waxaan rabaa ninka la dhihi jiray sheekada aan wada maxay ahayd?
Nacam, arrinta Ugaadeenka.
Ogaadeenka annaka haddaan Habargedirnahay culays colaad uma qabno, nolkumana diri karaba.
Axmedaba ciidankii Xamar Xasan soo diray kiyu iyagoo orday ka gudbeen, laguma interest laguma aha.
Ninka Xasana waa nin ragaho hadda waa fiir niman il go'an. Muxuu rag ku yahay? Ninuu Garow 1 2 3 ma samayn. Asaan ku yidhi may Garow 1 2 3 ma samayn. Wuxuu sameeyey taliyo ciidan iyo wuxuu isugu daray wasiirro iyo safaarado. Annaga Habargeena taliyo ciidan iyo wasiir waa noo diiday isla socda. Saas ahaa. Laakiin ninku nimanka gaajo ku dilaa la yidhi, asaan yidhi gaajo inuu ku dilo annaka Habargeena ma dhargay noo tahay? Hadday gaajo dhibaato nagu noqon maayaan, waa runtaa wallah. Okay, waxaan ku yidhi haddii ay aniga waxaan ku yidhi aniga marka waxaan qabaa haddii Puntland ay noqoto meel horumar fiican samaysay, anninka Habargeeda waa ka daba kutubaynaa, waa ku dayanayaa iyo dariska waa maxay dariska wuxuu kuu sameeyaa. Diin ba ha aatee maa layidhi, maxay ahayd sheekadu? Maxay ahayd? Haba isku ekaan diintiisa wuu ku qaadsanaynin, wuxuu yahay u ekaataa, soo maha? Aniga marka waxaan qabaa in nimankaasu tillaabo kastoo ay sameeyeen horumar iyo amni iyo nabada, aniga ays waxba ii dhibeen, farxad maahan, laakiin
Waxbaa ka faa'iidaysaa xag nabadgelyo iyo xag horumar.
Challenge ciddan kula jiro oo garatay Raas Kamboni iyo Raas Casayr oo Wallaweyn ay ugu yar tahay ilaa Belidoogle, shan caleemoodkii aan gaari jirin ay xeryihii dowladda dhisteen, balow iyo xarashiino iyo wax kasta ay dhisteen. Wax aniga ii diiday wiil iyo walaalo waxaa ku waayey, wax aniga ii diiday hal meel keligay waxa ii diiday oo weliba haddii Ilaahay ku roon yahay kaadiriintii kacaanka iyo wixii Farmaajo la shaqaynaya u acmirayaan, haddana cid ka jawaabaysa aan la arkin. Haddana magaca iyo masawirka maanta noo baxay dhaqidiisa Habargeeda waxay ku qaadan doontaa waqti dheer oo dheer oo dheer. Kaaga sii darane, qof iyo cod aa la qabana, maxaa ii ziyaada? Hal xildhibaana maya, waa gartay. 100 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo qaylo badan, iga qaylo badan, safaaradaha wax ka qaybsanaya, scholarshipka wax ka qaadanaya, xilalka iyo dhaqaalaha wax ka qaadanaya, madaxtooyada ay u furan tahay, waxa aniga laga dhaco wax laga siinayo, codkooda lagu qaadanayo, boosas Habargeeda laga kiciyo ayaa Muqdisho keliya laga dooranaya. 100-kaas xildhibaan difacaya kamida degaanka Muqdisho ay ka degan tahay kama degana. Difaac ay difacdaan difacdaan, hal xildhibaan ima ziyaadayo, haddana waa sabcina Ilahay amarkiis.
Wallahi niyo, wallahi niyo Jamaalow, marmarka qaar waxaa is dhahaa sida taniyo kolley wax walba iska dhacaane. Nacam, reerka Habargidir qaabka, nacam, Xasan wuxuu soo rogay 2000 oo canshuurood oo koobka shaax xataa la saaray. Fiiri, ninku markuu madaxweyne Soomaaliya sheeganayo waa inuu sisteemka Soomaaliya digreeto kusoo baxdaa. Wax kastoo hanti dowladeeda ama canshuur karta waa inay dadka oo dhan wada saameynaysaa, soo ma? Hal meel, hal meel, maalin mid baa la saaraya, maalin mid baa la saaraya, waa hal deegaan. Ma fahamtay macnaha? Tan kale Jamaalow, Abgaalka hadda reerka la yidhaahdo colaadda iyo waxa kale akrinayaan, isma gaarno oo isma dilno oo nooma oo daris ma dhihin. Nacam, saboodka iyo naxliga ay samaynayaan, nacam, ayagu maanta ma jirto miyay isgaaraan? Miyaa damar ayagu soo kudaa riyagu isma yaqaanin, soo ma? Nacam, wax kale isticmaalayaan. Waxaan dhegaysanayay wasiirkayga arrimaha gudaha oo dhahaya Xasan afartiisa may 20 kale inuu hayo waa kow kow. Taa waxaan dhegaystay TikTok oo leeyahay doorasho fadaane, qof yaco fadaane. Nacam, waxaa lagu ciyaarayaa dad baa lagu ciyaaraya. Ma tegi karo deegaankiisa, waxba kama samayn karo.
Wasiir Cali Xoosh baa sheegaysa, Wasiir Cali Xoosh baa sheegay.
Cali Xoosh waa daraad hadlaya arkay.
Xoosh wuxuu ku jiraa paradise, fooxa u shidan, xaafadaha yeelo gabdhaha looga keeno, xaalkiisa baraambar waaye.
Xasan wuxuu yidhi, mataqaanaa, qof intuu dad shiriyey ba arkay madaxweynuhu barnaamijkaanu wado qof iyo cod baa anagu u baahannahay inaana dhaliishaan, inaana soo door. Waa dadka Xamar waxaa laga dooranaya Garowe ma tegi kare. Wuxuu leeyahay 20 sanoo dambe Xasan inuu joogo soomaha buu leeyahay. TikTok baa meel ka qali, wuxuu leeyahay TikTok qof iyo cod fadaane fadaane. Dadka maxaa lagu ciyaaraya? Yiri.
Dadka maxaa lagu ciyaaraa? Ma Habargeer maxaa lagu ciyaaraa bis waay.
Cid kaleba lagu ciyaari maayo de, cid kale waxa kama soconayso, meel kale maaha.
Marka Nima kale Habargeerna waa ku jiraan haddii Ilaahay ku
Waxaankaas oo dhan Habargeed baa loo ciyaaraya. Aad baa kuu salaamaya ya saaxib.
Xaalkaaga waa barambar, xaalkaaga waa fiican yahay.
May, waa guulaysanana, idinkuna guulaysta. Ilaahay waxa weeye Galmudugu hagaagta oo isku duba dhacda oo wanaagsanaata. Annaga waxay noo tahay Daacish iyo Shabaab inay naga xigaan, waxa noo dhaanta dadkiiga wanaagsan baa noo fiican, because adiga dhib waxaa kugu filan wixii Matabaan ka shisheeya. Marka aad baa kuu salaamaya saaxib.
Aad iyo aad ku meeshaas waxaan rabaa marka in haddii Ilaahay ku roon yahay warka nuxurka caawa meesha aan soo gelno wuxuu yahay keliya inaan dhahno nin xanuunsan daawa deeqda bis nin daaweynaya, laakiin nin xanuunsan hees in loo daaro ma anfacayso. Sidoo kale qof dhiban oo caydan ama faqri haayo ama col helay ama wixii og deganaa laga burburiyey, cayna loogu daray iyo dhaamad, waxaa deeqa qofkii u dooda oo garab istaaga oo dhibkiisa sheega. Laakiin macno badan ma samaynayso in islaan baahan, gurigii laga burburiyey, dhibaataysan, cid sheegata weysay, qaraabadeedii iyo wixii la dhashay ama ninkii qababa uu dagaal dowladda ku dhintay, in looga sheekeeyo Puntland baahayaa ka jirta, Puntland baahayaa ka jirta. Daawadeeda miya? Aniga Ilaahay baahida ha ka saaro. Markii anigaaba Ilaahay u baahan, Ilaahayaan baryaa, dulmiyaan ka sheeganayaa oo baahida Puntland maxaa geliya? Xasanaa dhuunta ka qabtay. Xasankaasoo kale i dilay ma aha Puntland magaajuu ku dilay haa waa habaar qabe. Marka waxaan rabaa waxyaabaha aan isqabanayn waxaa ka mid a Ilaahay bini aadamka markuu la hadlayo wuxuu leeyahay: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Ilahay waa ka caroodaa waxaas. Ata'muruuna naasa bilbiri, ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluun. Ma hadlaysaan ma war see waay? Ilahay dadka waa yaqaanaa. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi? War maxaa idinku dhacay? Qaybna ma rumaynaysa, qaybna beeninaysaa. Okay.
Asalaamu calaykum adeer Jamaal.
Waa 4.5, waa 275, hal xubin kuuma ziyaadayso, dalkuna waa qof iyo cod. War yahow, intee socotaa? Hadal saaxib.
Ma Jamaal, horta waa ku salaama adeer, marna ina adeer. Anigu.
Anigu nin odayahoo halgamaaya oo ayaa tahay, waa rag in badan isla socdaan nahay. In adeero waa ogahay. Anigu maanta waxaan rabaa oon macnaha isleeyahay, Jamaal waddankiisii hadduu tagana jenaraal ahoo ka shaqeeyo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya ha noqdo. Waxaan wixii dowladda waddankan soo maray, waxaynaan adeer kula hadlaya, dhegeyso, waa ku ogaa inaad dhegeysay. Wixii dowladda waddankan soo maray, mid aanan wax macnaha dulmi aan samayn ma jirin, ma garat?
Sax.
Tanuna waa qaldan tahay, qalad badanaa ku jira.